Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhow ka furmi doono airportka magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa kulankan markaasi looga hadlayaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka tanaasuli doonaa qodobka markaasi adag ee muddadii lasoo dhaafayba khilaafka xoogani uu ka taagnaa? Waxaanu idiin soo gudbin doonaa Golaha Mustaqbalka qodobada ay miiska la tegi doonaan, fashilka waqti xaadirkan markaasi uu wajahayo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama arrintan ay tahay fadeexad weyn in kulan markaasi ay isku wareysanayaan madaxda markaasi dalka, kuwa hore iyo kuwa hadda joogaba, in ay goobjoog ka ahaadaan xubno shisheeye. Fadeexad noocee ayaa markaasi ka dhalan karta? Faahfaahinta ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, waxaa dhaqdhaqaaq laga dareemayaa qaybo ka mid ah gobolka Banaadir kadib markii xubnaha mucaaradka ah ay ku baaqeen in banaanbax xoogan 16-ka bishan ay markaasi ku qabanayaan gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse marka koowaad soo dhawow, muuqaalka like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaarto. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ay martigelinaysaa kulan xasaasi ah oo dhex mari doono Golaha Mustaqbalka oo dhinac ah iyo Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhinaca. Dowladda Federaalka waxaa kulankan ku matali doono madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya ee muddaxileedkiisu labada maalin keliya ay ka dhiman tahay, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale markaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, caraahda waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, iyo sidoo kale dhinaca Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo markaasi ay matalayaan Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne hore, madaxweynihii toddobaad ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankan waa uu ka duwan yahay kulamadii hore, waxaana haatan markaasi qayb ka ah xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan safaaradaha Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska. Kulankanna waxaa markaasi uu yani codsigan uu ka yimid safaaradda Maraykanka iyo sidoo kale safaaradda Ingiriiska ee Muqdisho, waxayna dalbadeen in dhinacyadu ay isu yimaadaan, kulankaasna ay iyagu markaasi garwadeen ay ka noqon doonaan oo dhinacyadu ay markaasi dhexdhexaadin doonaan. Marka laga soo tago codsiga ka yimid ee dhinaca beesha caalamka ee ku aadan in dhinacyada xal degdega ay gaaraan islamarkaana wadahadal ay isugu yimaadaan, waxaa jira xogo kale oo qarsoon oo markaasi sheegaya in dhinacyada midba midka kale uu wato qodobo xasaasi ah oo ay adag tahay in markaasi ay ka tanaasulaan. Balse su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud ma ka tanaasuli doonaa qodobkii adkaa ee ahaa arrinta markaasi doorashada qof iyo codka ah, maadaama haatan beesha caalamka cadaadis xooggan ay saarayso oo isaga iyo sidoo kale mucaaradku ay ishor fadhiisanayaan? Waxaa markaasi haatan lasoo warinayaa in Villa Soomaaliya ay markaasi la hortegayso miiska wadahadalka doorasho qof iyo cod ah, iyadoo markaasi tusaale usoo qaadan doonto doorashadii dhowaan markaasi ka dhacday magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaano badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo dowladda federaalku ay ku sheegtay in ay tahay guul iyo tallaabo horey loo qaaday, islamarkaana doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacday ee deegaanadaasi. Inkastoo muran xoogani uu ka taagan yahay doorashooyinkaas oo laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka dhigay markaasi doorasho yani hal dhinac oo keliya markaasi u danaynayso, shaqsigii kusoo bixi lahaana mar horeba lasii ogyahay. Mucaaradku haatan waxaa markaasi dhankooda ay markaasi qorsheynayaan in ay miiska la yimaadaan nooc doorasho oo ay isku raacsan yihiin, taasoo loo badinayo in ay noqon doonto doorasho dadban, laakiin ka duwan doorashadii markaasi 2022. Maadaama hadda ay soo faragelisay arrimaha cakiran ee ka taagan xaaladda Soomaaliya beesha caalamka, waxaa markaasi la filayaa in kulankan ay kasoo baxaan natiijo markaasi wax ku ool ah, haddii labada dhinac midkood markaasi uu tanaasul markaasi uu la yimaado. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu dhaliilay in uu dhagaysan waayey doodii mucaaradka, islamarkaana uu ka dhaga adeegay, taasoo ugu dambeyn iyadoo muddaxileedkiisa 2 maalmood keliya ay ka dhiman tahay haatan uu ku khasbanaaday in uu hor fadhiisto mucaaradka, islamarkaana uu ka dhagaysto dooda ay markaasi qabaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya goor sii horreysay war ka soo baxay waxa ay sheegtay in haba yaraatee beesha caalamka wax faragelin oo toosa aysan ku sameyn karin arrimaha Soomaaliya, islamarkaana ay u madax bannaan tahay siyaasadeeda arrimaha gudaha. Laakiin arrintaasi waxaa markaasi beeniyey baaqi markaasi safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska ee ahaa in dhinacyadu ay isu yimaadaan, islamarkaana kulan deg deg ah markaasi ay yeeshaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay gelinkii dambe markaasi ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, xilli hamaamuuska soo dhoweyntiisa ay hoos u dhigtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse isagu weli kama uusan hadlin Tallaabadii dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday. Qorshihiisana waxa uu ahaa in uu Muqdisho tago isagoo matalaya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu markaasi hor fadhiisto Xasan Sheekh Maxamuud oo in muddo ah tan iyo markii uu xukunka markaasi uu la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud khilaafkooda uu soo jiitamayay isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Magaalada Muqdisho haatan waxaa laga dareemayaa qabanqaabadii ugu dambeysay kulankan xasaasiga ah ee la filayo in markaasi dhinacyadan uu dhex maro, iyadoo mid kastaba uu markaasi doonayo in uu ku adkaado dooda adag ee ka bilaaban doonto kulankaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay markaasi xadiday dhaqdhaqaaqa ciidan ee markaasi mucaaradka ee magaalada Muqdisho, waxaana markaasi lagu soo warramayaa in haatan degmooyin ka mid a gobolka Banaadir dowladdu ay geysay ciidamo xooggan, gaar ahaan degmooyin la tuhunsan yahay in ay saameyn markaasi ku dhex leeyihiin xubnaha mucaaradka. Waxaana markaasi xoguhu ay tilmaamayaan in dowladda federaalka dhammaan ay markaasi bedeshay saraakiishii ciidamada ee markaasi u xilsaarnaa degmooyinkaasi, iyadoo kuwo kale oo cusub ku bedeshay, maadaama shaki weyn uu jiro oo muujinayo in saraakiishaasi uu xiriir markaasi kala dhexeeyo dhinaca markaasi mucaaradka. Dhinaca mucaaradku waxay wadaan abaabul xoogan, maadaama dibadbixii dhowaan markaasi 10-ka bishan hadda aynu ku guda jirno ee May uu ka fashilmay. Waxaa hadda ay qorsheenayaan 16-ka bishan in ay qabtaan dibadbax ballaaran, kaasoo abaabulkiisa ay bilaabeen, islamarkaana ay sheegeen in ay markaasi samayn doonaan dibadbixi ugu ballaarnaa, dowladda federaalkana ay markaasi aysan carqaladeyn karin. Dhinaca dowladda federaalka waxaa lagu eedeeyey dibadbixii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho in ay rabshado markaasi abuurtay, islamarkaana rasaas loo adeegsaday dad codkooda si nabadgelyo ah markaasi ku muujinayay. Waxaana haatan markaasi lagu soo warramayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fiirsanayso mar kale tallaabo in ay u qaado dhinaca mucaaradka, maadaama qorshihii hore uu fashilmay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu markaasi u muuqday mid ku adkaaday dagaalkii uu la galay mucaaradka, islamarkaana dhammaan xubnihii mucaaradka ee dibadbaxa isku dayay dhammaan lagu xanibay guryahooda oo loo diiday in ay usoo baxaan wadooyinka. Haatan maxaa laga fili karaa mucaaradka? Maxaa markaasi ka duwan oo ay samayn karaan qorshihii ay ballan qaadeen 10-kii May ee aanu kasoo gudubnay? Maxay kaga duwanaan doontaa 16-ka May? Maalintaas waxay kusoo aadi doontaa Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisii uu si rasmi ah u dhammaaday, sababtoo ah 15-ka May waa maalinta ugu dambeynta ah ee mucaaradku ay markaasi isla sugayaan, oo ah waqtiga markaasi u haray ee muddaxileedkiisa. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay si cad markaasi u diiday in Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi waqtigiisa ku egyahay 15-ka May. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlaya arrintaasi la xiriirta 15-ka May waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May ee 2026 aysan ahayn waqtigiisa kama dambaysta, balse ay tahay 15-ka May ee 2027, taasoo u muuqato in Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah haatan u doonayo muddo kororsi, islamarkaana qorshihiisa uu diyaarsaday. Waxaanu ka warsugaynaa kulanka xasaasiga ee goordhow furmi doono, islamarkaana dhex maraya Golaha Mustaqbalka iyo dowladda federaalka oo dhinaca. Waxaana markaasi halkaan idinkugu soo gudbin doonaa wixii kusoo kordho shirkaasi iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Haddaad nala soo gaartay dhamaadka muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay. Fadlan ay garay, sidoo kalena si shir garee si dad badan warkeena uu gaaro.